Waxaa la kala dooranayaa qarankii Somaliland iyo xusbi maywado ka muuqdo ooy duntu meel ugu xidhan tahay, soo maaha? Hadduu walaalkay yahay aynu ku tuurno Xamar, miyaynu dooranaynaa?
Kulmiye ma nihin? Sow cadowga iska dhicin mayno? Soomaali wantaynagu soo dusho soo ridi mayno?
Laamigii biyihiiyo dallaamigaasay carruurta ku maydhanaysaa, waanay macaan yihiin. Abdaal oo dhanna way hor taagan tahay. Hooyada iyo dhallaanka degmada waxbaa laga qabto, $500,000 qorshaha baa sanadka miisaaniyadda loogu daray.
Gudooshahaybadale wakabari iyo galbeed, shacbigu garab joogsadee.
Guddida kambeynka ee gobolka Saaxil ee xisbiga xaakimka ee Kulmiye uu hogaaminayo guddoomiyaha guddidaasi Xildhibaan Jaamac Macaf ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada hoos yimaada degmooyinka Laasgeel iyo Mandheera ee kala ah Dacaburo, Macaaneeya, Abdaal, Lafaruug, Xamaas, Darogodle. Waxayna wafdigan deegaanadaas ay kala kulmeen soo dhoweyn ballaadhan oo dadka deegaanadaas ay tuunaayeen waddooyinka halbowlowa deegaanadaasi, kuwaasoo sitay astaantanka xisbiga xaakimka Kulmiye iyo caleemo qoyan. Waxayna dadweynaha kala duwan ay ku dhawaaqayeen halkudhigya "Soo dhowaada". Waxayna wafdigii markii deegaanada ay soo gaadheen deegaan kasta uga mahadnaqayeen sida diiran ay u garab taagayeen bulshada kala duwan ee deegaanadaasi xisbiga xaakimka Kulmiye. Hadalladii kala duwan ay ka soo jeediyeen deegaanadaasna waxaa ka mid ah:
Qarannimada waxaa inoo dhammaystiraya mudane Muuse Biixi Xaldiin, isagaana ictiraafkii keenaya. Guul weeye Kulmiye, guul weeye Kulmiye, aad iyo aad.
Hablaha reer Abdaalow, sawfarteeda ku cilbixi mayno, Kulmiye wiilin mayno, soo Muuse Biixi siin mayno, soo mujaahidka wan Maxamed Kaahin Axmedna xusbiga ku soo. Waxaan rajaynayaa inaynu cududeenna muujinno.
Waxbaa dhici, meel cod ku dooranaynaa? Qaranka waa loo soo dhintay, imakana waa la difaacayaa. Ninka ka adag aynu ku aaminaynaa waa Muuse Cabdi Biixi Xuldiin, soo maaha? Kulmiye ha noolaado, reer Abdaal ha noolaadaan, qaranku ha noolaado. Reer Abdaal waynu ballanay maalinta codka.
Waa degmo taqaana doorashada, sidoo kale waa degmo taqaana guusha. Soo sidaa maaha? Madeeribyo mataa Abdaal loo mataa Abdaal ma tagnay wax loogu sheegaa. Maanta waxaa ka jawaabteen niman maalin walba halkan yimaada oo Abdaal caaya oo istaaga yidhaahda Abdaal Kulmiye lacag uu qaybiyaa. Ma lacag uu Kulmiye idiin qaybiyey? Ma lacag buu idiin qaybiyey? Abdaasoo Kulmiye ma aha, Abdaasoo Kulmiye ma aha, oo Kulmiye codayn mayno. Walaalayaal, sidoo halkanba laga sheegay, maanta Somaliland waxay maraysaa halkii ugu dambaysay, figtii bay ka baxaysaa, ictiraafkiibaa inoo soo muuqdaa. Waxaasoo dhanna waxay noo keenaya inaynu dib u dooranno xisbigeena Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi. Soo dib u dooran mayno?
Odayaal baanu nahay kasii shaqaynayay muddo. Waanta inoo koowo hawshii dee inoo soo bilaabantay. Dee dadku waa diyaar, wixii laydinka sugayey ama laga sugayey xisbiga ayuunbaa inoo hadhay.
Ku bushaaraynayaa dhammaan reer Lafaruug shay kasta oo ah xusbiga ka tagaysaan inuu diyaar idiin nahay.
Quruxda badan iyo diyaargarowga isfahmayaynu ahaanaynaa.
Waxaan ii sheegay reer Abdaalow, awalba Muuse isagaa lahaa gacanteeda, awalba isagaa lahaa, maantana isagaa leh, maantana waan la garab taaganay mujaahidka Maxamed Kaahin.
Nin waliba halkan Abdaal wixii uu yaallay uu garanayaa, ninkaanay waxba u oolana uu garanayaa. Laamigii biyihiiyo dallaamigaasay carruurta ku maydhanaysaa, waanay macaan yihiin. Abdaal oo dhanna way hor taagan tahay. Hooyada iyo dhallaanka degmada waxbaa laga qabto, $500,000 qorshaha baa sanadka miisaaniyadda loogu daray. Waxaan idinku baraarujinayaa wey waxaa xigee u baahantihiin ee caafimaad dhaafsiisan, ee biyo dhaafsiisan, ee waxbarasho dhaafsiisan, ee doonaysaan in laydiin qabto, oo maanta cidlo ballan qaaday oo maanta la qabanayo, afkiinu inaad ka sheegataan baa ka xidhan. Kulmiyana loo dhaqan maayo, Abdaaloo kalaa u garaba.
Unu dirteen 30 qofood moodo maalin walba inay shay soo istaagaysa intaa TV-ga yimaadaan magaca Abdaal in la isticmaalo, taana waa ka jawaabteen. Aad iyo aad baan kaga mahadnaqaynaa.
In biyihiina laydiin soo jiido, iskuulkiina laydiin bilaabo. Labadaas shayna doorashoon la gelin, doorashoon la gaadhin ayaa labadaba wax laga qabanaya.
Gebagabadii waxaa wafdigan loo soo gelbiyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil taageerayaasha xisbi xaakimka Kulmiya oo sitay astaanta xisbigaasi iyo calanka Somaliland ayaa kantaroolka galbeed ee magaalada Berbera si buux dhaafiyey, waxaana wafdiga markii soo gaadhay kantaroolkan si ballaadhan loogu soo dhoweeyey taageerayaashii kala duwanaa ee sugayay wafdigaasi. Xildhibaan Jaamac Macaf oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, ahna guddoomiyaha kaambeynka ee xisbi xaakimka Kulmiya ee gobolka Saaxil, ayaa uga mahadnaqay taageerayaasha kala duwan ee sida ballaadhan ugu soo dhoweeyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka.
Xisbiga Kulmiye maanta adduunka xumaan maayo, arriyaanu ka xumaanin. Dadka taageerayaasha waxaan ka rabnaa inay isnidaamiyaan, baahidooda iyo duruuftoodana sidii loo xalin lahaa isugu nimaadno. Idinkana mahadnaqna sidaa noo soo dhaweyseen. Wixii intaa dhaafsiisanna wiigan gudihiisa guddida kulanka shaqada waa isugu imanaynaa. Wixii allaalo wixii la qaban karayna waa qabanaynaa. Dhammaantiinna waa idin mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadkii degmada, dadka degmada Berbera, degmada Laasgeel, degmada Madheera oo dhammaan iyada iyo deegaanada xukunaanba si qurux badan oo lagu soo dhameeyey. Ilaa haddana qaar ka mida waftiyada ay nala socdaan ilaa hadda halkan marayaan. Dhammaantiina waa idinka mahadnaqaynaa.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.